Taasina waxay ahayd iyadana markuu yidhi Siyaad Barre ayaan waar nin iska dhigo wirelesskii baan dabeeto hoos u dhigay. Kalarka Siyaad Barre yaa qabsan kara dee? Annagu waxaan u haysanay wax kale, kalarkii Siyaad Barre yaaba qaban kara. Saan nin iska dhigo, dabeetana bahalkaa imka afka u soo jeedaan hoos u foororiyey kamaradii. Markuu saa ugu qabtay ayay kamaradii shaqayn weyday, walic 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 walic. Waad garanaysaa 21-kii Oktoobar, waad garanaysaa Siyaad Barre xafladdii loo duubayo, waad garanaysaa adigoo director ah oo waqooyi u dhashay.
Saxafigu xor weeye, saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Sahan iyo Sooyaalka Saxafiga oo toddobaadkiiba hal mar aan ku soo qaadanno hadba roogcadaaga saxaafadda ee Somaliland. Toddobaadkan waxaa marti ku ah Faysal Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Faysal Farfadhle, oo ah bare inta badan warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha Somaliland, macalin amba bare u soo noqday dhammaantood. Ugu horreyn, Faysal, soo dhowow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad maanta barnaamijkan oo really loo baahnaa, saxafiyiin waaweyn oo dhallinyaradu ay ka faa'iidaysatana aad ku wareysato. Aad iyo aad baan kugu mahadinaya.
Ugu horreyn, waa kuma Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Fadhle?
Faysal Fadhfadhle, anigu waxaan ka mid ahaa raggii suxufiyiinta taariikhda inta kale waxaa laga yaabaa inaad garanaysaan. Anigu jaamacadda saxaafadda ayuumaan taariikhda kaga bilaabi doonaa. 82 ayaan jaamacadda ka baxay saxaafadda. Waxaan ahaa raggii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo dhan saxaafadeeda ka baxay. Qoladii ugu horreysay baa lahaa, awalu khariji baa la amba qoladii ugu horreysay ayaan ka mid ahaa. Dabeetana intii markii dambena Qaahiraan tegey, ilaa iyo maantana waxaan ahay nin macallina, isla markaana shaqadii ku jira oo professionkii aan marra ka tegin. Ilaa maantada aan kula hadlayay aad bahalka iga duubayso, barnaamijyo ayaan barbarkaaga ka qabanayay. Anigu waxaan ka baxay, markaan kuu sheegayo, 83-kii ayaan Radio Hargeysa ka bilaabay shaqada. Markaa waxaan ku bilaabay wariye caadiya. 84-kii oo TV-ga qaranka uu jiray ee Soomaaliya ayaan dabeetana ku biiray halkaasi. 85-kii ilaa 86-kii waxaan tegey Qaahira, mabna alidaaca wa telefisyon. Waxaan soo qaatay habka barnaamijyada loo soo saaro. Dabeetna waxaan ku soo noqday telefishinkii Soomaaliya, halkaasi oo waxaan ka noqday madaxa barnaamijyada ee telefishinka Soomaaliya. Intaana waxaan ahaa ilaa iyo intii uu Afweyne Siyaad Barre ee uu dhacayay, ilaa maalintaasi ee ugu dambeysay ee TV-gii qaranka nalagu soo weeraray. Ilaa maalintaana waxaan ahaa madaxii barnaamijyada. Markii aan halkan imi 90-adii, waxaan ka mid ahaa aniga iyo ninka Wayab la yidhaaho, Xuseen Cali Nuur, nin Muuse la yidhaaho dhintay, iyo dhalinyaro kale oo fara badan. Raggii jariidadda ka shaqaynayey ayaan ka mid ahaa ee ka bilaabay halkan saxaafadda. Isla markaana markii aanu aragnay waddankii oo wax ka soo baxaa, waxaa u dhowaa jariiradda Ilays la odhan jiray oo markaa Boobe Yuusuf Ducaale uu isagu halkan ayaama ka soo saaray. Waxaanu ka bilownay jariiradda Xorriyo. Faysal Cali Sheekh iyo rag kaloo badan oo Xasan Siciidiya ay ka mid ahaayeenna waxay bilaabeen Jamhuuriya. Waxaanu ahayn markaa annagu niman macalimiina oo lagu daydo. Waxaanaanu halkaasi ka bilownay sidii buddhiggan ururka saxaafadda ee maanta aad arkayso. Waxaanu ahayn raggii buddhigay ee sameeyey maanta sida hawsha yar u heshaan dhallinyaradiinii. Rag badanoo ka mid ahaa matala odayaasha waaweyn, Faysal Cali Sheekh, Xasan Maxamed Yuusuf, Wayab, waa lagu xidhay. Markii dambe Waxaan anigu sameeyey muddo yar dabeedno, isla 90-adii ahaa, waxaan sameeyey markii aan arkay dhalinyaro fara badan oo saxaafadii u ooman, waxaan sameeyey machad yar oo 6 bilood lagu tababaro oo adigu aad ka mid ahayd, raggii kaa horreeyey, Ilig baa ka mida, Xamsaa ka mida, waxaa ka mid a Shir Wacan ka hadla BBC da, Sahraa ka mida, rag aada u fara badan oo maanta jira, Bedri baa ka mida, waxaa ka mid a ninka BBC da u yaro shaqayn jiray. Adigu rag aanan tirin karaynin ayaa markaa anigu aan ku bilaabay.
Waayahay, maxaad la odhan karaa, Faysal, waad ku dooratay saxaafadda?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Anigu saxaafadda markii hore maan jeclayn, laakiin maalin markii imtixaanka nalaga qaadayay Xamar, 40 baan waqooyiga ka tagnay. Anuu dhakhtarnimaan qortay, ninka la yidhaahdo dhakhtarro fara badan oo maanta ayaan wada fadhinay, inanunbaa kalaaskii noo soo galay. Waagaa dhoofka ayaa la jeclaa sidaad maantaba u jeceshihiin. Aniyo Carabaytiyi baa isag fadhinay dhakhtarka ah. Dabeeto nin baa yidhi waxaa jirta kulliyadda saxaafadda oo Qaahiro loo qaadayo. Dabeetana waan bedelay choicekaygii, waxaan ka dhigay kulliyadda saxaafadda, laakiin may ahayn wax aan markii hore ee aan ku soo tashaday inaan saxafi noqdo.
Faysal, waxyaabihii kugula yaabka badnaa intaad warbaahinta ku jirtay maxay tahay?
Wallaahi anigu dhacdooyin aada u fara badan baan leeyahay. Bahasha mihnada saxaafadda la yidhaahdo, xilligii anigu inta badan waxyaabihii dhacdooyinkii xasuusta igu reebay waxaa ka mid ahaa Oktoobartii ugu dambeysay ee Siyaad Barre markii la marayey. Oktoobartii ugu dambeysay, kuwo kalaa ka dambeeyo aan la marin, ayaa baabuur weyn oo Obifan la yidhaahdo, hadday dad Xamar iga daawanayaan way garanayaane, hodheelka Tarabuunka dabadiisa ayaa la geyn jiray. Mobile studio ayuu ahaa, mobile studio macnaha studio socda. Berigaa live maanu geli jirinoo live ma jirin, pre recorded barnaamijyada waa la duubi jiray. Dabeetana anigu director baan ka ahaa halkaa. Baabuurkaasi waa baabuur weyn oo sida containerka, containerada waaweyn buu leekaa. Baabuurkaasi waa studio, shan kamaradood baa ka baxayey, cable dheer buu lahaa. Dabeetana cablekaasaa la daadinayaa. Waxa weeyaan Tarabuunka marka la marayo 21-ka Oktoobar, waxa weeyaan kamaradihii mid madaxweyneha agtiisaa la geynayaa, mid hoos baa loo dhigayaa, mid xagga saraa la saarayaa si diyaaradaha u qabato. Dabeetana markii uu madaxweyne Siyaad Barre uu dugsiga Banaadir ka soo baxay, inkastoo aanu tijaabinay, haddana ayaa mar allaala markii uu Siyaad Barre uu ka soo baxay dhinaca Banaadir, dadkay dhegaysanaya amba Xamar iga daawanaya dad badan baa garanaya, ayaa Tarabuunka dabeetana kamaradihii wireless baanu ku wada hadlaynay. Nin Allah u naxariistay Maxamed Fiqi Sheekh la yidhaaho, cameramanka camera one-ka ku qoraa, ayaan ku ihi, "Maxamed Fiqi Sheekh, standby," waayo kamaradiinan oo kale may ahayn ee manual baanu ku shaqayn jiray. Focusku dabeeto Maxamed Fiqi Sheekh uu focuskiiba hagaajistay. Dabeeto madaxweynaha oo Banaadir ka soo baxayey ayuu ku qabtay kamaradii. Markuu saa ugu qabtay ayay kamaradii shaqayn weyday, walic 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 walic. Waad garanaysaa 21-kii Oktoobar, waad garanaysaa Siyaad Barro xafladii loo duubayo, waad garanaysaa adigoo director ah oo waqooyi u dhashay oo la odhanayo sabotage buu wadaa. Dabeetana aad iyo aad baan u naxay. Waxaanu samaynay dowlad weyne waa dowladuun, kamarad standby la yidhaahaa jirtay. Markaa nin Kawndho la yidhaaho, ragga cameramanka ah oo reer waqooyi ahaa, waa la wada garanayaa, Allahu naxariisto uu dhintay, ayaa markii horeba kamarad baanu ka dhignay standby. Kamaradaasi waxa weeyaan haddii uu fail garoobo systemka yagani ayaa ay samaynaysaa. Midda kale, sidiinan live maanu samayn jirin. Ta Ilaahay nagu badbaadiyey waxa weeyaan live may ahayn, wuxuu recorded bay ahaayeen. Dabeeto markii aanu kamaradii aragnay baanu la hadalno, waxaanu ku nidhi, "Cabdiraxmaan Cowndow, gacantayada waxba kuma jiraan, adigaa wax walba ah." Dabeeto wuu cararay, halkii buu isla taagay isagu kamaradii uu degta ku sitay oo tripod laba qaata xilligaas. Dabeetana madaxweynihii oo soo socda Siyaad Barre ayuu qabtay.
Waxaa kaloo la badbaadiyey, haddaad iminka daawato October bareedyadii laga duubay, waxaad arkaysaa mahrajaanka. Dabeetana kamaradii intay mahrajaanka duubaysay wuu soo cararay mahrajaankii, madaxweynaha fadhiisanaya. Intii markuu duubay buu mahrajaankii soconayey ayuu qaaday. Dabeetana waxaa dhacday in kuya inaan operator ahaa oo maanta wuu nool yahay, Allah naxariiste, ayaa agaasimahaygii oo Yuusuf Maxamed Xayd la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi, "Kamarada naga saar adigu." Systemkii baa markaa naloo hagaajiyey. Markaa maalintaasi maalin aada u darar ayay ahayd. Maalin kale waxay ahayd anoo nin gaala u tarjumaya ayaanu madaxtooyada tagnay, Siyaad Barraan u tagnay. Dabeetana ninku nin Jarmal u ahaa, mashaariicdan GT sarka la duubayey ilaa gadaan u raacay. Dabeetana ninkii nin xoog weyn buu ahaayo Jarmala, filim buu duubayay. Filimkiiyo kamarada la isku mid maaha. Iminka tan waxa weeyaan autofocus baad dhigteen, laakiin filimka had iyo jeer light meter wax la yidhahaa lagu eegaa, ee kol garhkaagaa la eegaya kol. Dabeetana ninkii baa wuxuu igu yidhi, "Wireless imika aad halkaa iigu jira," ayuu yidhi, "u geli odayga Siyaad Barre." Dabeetana Siyaad Barreen sidaa u eegay, gaalkiina saasaan u eegay. Dabeetana Siyaad Barre igu yidhi, "Shaqadaada qabso." Taasina waxay ahayd iyadana markuu yidhi Siyaad Barre ayaa waa nin iska dhigo wirelesskii baan dabeeta hoos u dhigay. Kalarka Siyaad Barre yaa qabsan kara dee? Annagu waxaan u haysanay wax kale, kalarkii Siyaad Barre yaaba qaban kara? Saa nin iska dhigo. Dabeetana bahalkaa imka afka u soo jeedaan hoos u foororiyey, kamaradii buu saa u eego. Markaasaa codkii baa hoos u siri, "Faisal, it is not working probably. What happened with you? Maxaa kugu dhacay?" Dabeetaha mayi Siyaad Barre waa aaminsan yahay isagu, shaqa ka war shaqadaada qabso buu igu yidhi. Kii caddaanka ahaa baa igu yidhi, "What happened with you? Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa waa nin iska dhigo, kalarkii Siyaad Barraan ku noqday haddana. Markaasaan toosiyo. Markaan Cafe Nationale, ninka Xamar joogaa wuu garanaya, amba nin mar war tegaye. Markaan ninkii gaalkaa isagu tagnaan ku yidhi, "Waad ii dishay maanta. Do you know that we have never interviewed with Siyaad Barre? War Siyaad Barre weligaya baanu interview garayn, weligaya umaanu dhoweyn." Dee ninkana waa nin Jarmalo, sidii naloo kale ayay cid walba wax weydiinayeen, laakiin annaku waxa weeyaan wuxuu yidhaahun baanu sheegayna, xogayaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweyne, waxaasu baanu shubi jiray. Marka waxaan u haysanaba annaku wax kale soo garamaysid. Maalin kalena way igu dareyd iyadu, maalintaasi aad u dareydo. Waagii halkan habar habarta ayaan anigu xaggaa tegey, Abokor baan joogo, nimanaan saaxiib nahay baa dabeetana oo ka mid ahayd Xorriye ayaa layla soo hadlay warkii. Markaan aniguna sidiinan oo kale caadifadii igumay jirin de, ee anagoo reerkeygii la joogaan haddana xaqiiqadii ka sheegay. Ya waa waxaan idinka dhacayn maanta, yacni saxafinimadaydii ayaan bartaa ka sheegay anigu. Dabeetana waxaa laygu yidhi, "Waa basaasi la fadhfadhle." Soo garamaysid. Marka saxaafadda intii aan joogay arrimahaas iga soo gaadhay aniga.
Faysal, waxyaabihii ay ku kala duwanaayeen ee dowladihii kala duwanaa eed la soo shaqeyso, sida Siyaad Barre, jabhadihii iyo dowladihii kala duwanaa ee Somaliland soo maraa, maxay ahayd?
Waa runtiisa, anugu maanta maasha Allah saddex marxaladood baan soo maray. Marxaladda dictatorshipka waan soo maray, oo imika traumada ma taqaanaan? Trauma yacni waa baqasho, ilaa imikadaa way igu jirtaa. Waayo anigoo 88-kii ay telefishinkeyga laga leeyahay Siyaad Barre, iyadoo la leeyahay 88-kii, iyadoo 88-kii la leeyahay Hargeysa bamka lala dhacayo, bombardmentkii, ayaa telefishinka aan ka shaqaynayo ayaa waxaa la odhan jiray Hargeysa kubad lagu ciyaaraya. Anigoo hooyaday layidhi madfac baa ku dhacay baa haddana la leeyahay Hargeysa waxa lagu ciyaaraya. Markaa miidiyaha waan ka shaqaynayo baqdinta. Haddii aan barnaamij qabanayo maan aamini jirin cidna, waayo waxa weeyaan cajaladda halkaasaan gelin jiray, intaan soo kaajayo waan la soo noqon jiray. Waayo marka waxyaabaha trauma la yidhaha, trauma nimanka jabhadda waxa weeyaan waa wax baqasho aad baqanayso, leedahay goor baa lagu qaban, halkee lagaa soo maray, sideeba. Inkastoo Yuusuf Maxamed Xayd nin aada u wanaagsan oo ayaa meesha maamulay ahaa. Marka waxa weeyaan kaasi mid buu ahaa.
Midna waa markii lasoo galo dee aniga iyo rag badan oo kale oo aan kuu sheegayey, Xasan Maxamed Yuusuf iyo Wayab iyo Xuseen Cali Nuur iyo Xasan muxuu ahaa Faysal Cali Sheekh iyo raggaygii waaweynaa, muxuu ahaa rag badan oo sidaasa. Waxa weeyaan dee waxaanu la kulannay bal intaasoo ciidan oo ciidan waliba reer yahay oo ciidankaa isla maalintaa wax ka qor kaawada gub meeshaadaba lagu jiidayo ama mararka qaarkood bam kuula soo baxaya. Rag ka mida saaxiibaday rasaas habeenkii meeshaanu marra mahay meel kaleaanu mari jirnay markaanu wax qorro. Soo garamaysid, taasina duruuf adag bay heedoo maanta idinka cidina bam idinlama soo gasho, waa marka laydinla waa marka CID da laydinka yara yeedho. Laakiin waktigaasi wuxuu ahaa wakti aad u adag oo duruuf xoog leh, laakiin waxay noqotaba waanu barray dadkii saxaafadda. Waktigan kalena dee maanta waa soo gaadheenoo idinku rag nasiib labaa tihiin. Waktigan internetkaa soo gaadheele iyo matalan nin waliba saxafiga yahay ayaa maanta ayaa soo gaadheen. Waa wakti aada u wanaagsan, tiknolojiyadiinana idi caawisay. Annagu kamaradan aad waxa weye waxaanu soo marray stansalkii ayaanu soo marray. Stansal ayaa ragga qaarna garaaci jireen, aanu habeen oo dhan u soo jeedi jiray. Waxaanu soo marray markii dambe jaraa'idka oo dhowr marxaladood lasoo marayo. Maanta Allah u naxariistee Tuur Cabdishide ayaa kaalin weyn ka qaatay oo keenay madbacaddii, waxaan leeyahay madbacad keenay oo dabeetana keenay muxuu ahayday tracing paperkii oo digital kamaradii ugu horreysay keenay technologyga. Anigoo Ilaahay u rajaynaya inuu naxariistii janno siiyo, filayana hadduu maanta nool yahay inuu telefishinka Jasiiro kale uu keeni lahaa. Marka maanta aad iyo aad ba u fiican tihiin wallahi. Maanta dee waxa weeyaan horta ninka saxafigii mar walba dowladda saaxiib maaha, waayo ninka saxafigii marka uu runta sheegayo waxa weeyaan in ciduu raali gelin karaa ma jirto. Maanta ha ahaato, markaa ha ahaato, xil walba intuu nool yahay. Laakiin waxa weeyaan duruufaha maanta jira waa duruufo ka wanaagsan oo dee urur baa leedihiin. Waxa weeyaan dhalinyaradu way farabadatay, miidiyuhu farabatay, laakiin maanta yaa xukumi karaba dee? Oo matalan miidiyihii baa wax walba lasoo dhigayaa. Waxa weeyaan raggiini saxafiyiinta ahaa ee wax bartay qolooyin kale idinka barbar kacay. Inankii kamarada iyo wuxuu sitaa mobileka iyo bahalka. Waxa weeyaan waagii hore dee waa la xukumi jiray oo marka telefishin waxa weeyaan waa lala hadli jiray, laakiin maanta dee caalamkii maaha siduu shalay ahaa.
Faysal, inta badan waxaa laguga eedeeyaa inaad saxaafadda hadda ee Somaliland ka jirta aad soo saartay oo dhibaatada iminka ka dhex taagan warbaahinta aad adigu qayb ama mas-uul ka tahay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa run, waxaa la yidhi fulaxantii ma mooga. Anigu waxaan ka mid ahay ragga maalmaha ka mid a fikiray markii aan arkay dhalinyaradii oo saxaafaddiina aada u jecel, isla markaana u baahan tababaro badan iyo aqoon fara badan. Dabeeto dhalinyaro fara badan baan soo saaray oo aan ka xuso raggaa maanta aad wada arkaysa Ilig leh haddaad aragto telefishinka oo kale inta inana igaga jirta adigaagani hor fadhiya. Ilaa maanta waan dhigaa, jaamacaddan ka dhigaa. Anigu waxaan u sameeyey sacrifice, yacni waxa weeyaan rag badan oon saaxiibanahay oo aqoon-yahana ayaa maanta ila joogay, laakiin aniga waxay xataa iyagu igu calaantaa, waxay dhahaan war maanta adigaa soo gaadhsiiyey. Maalintii mar allaala marka saxaafadiinaasi waxay dhahaan waar idinka Faysalow adigaa ka wakiila. Anna waxaan ku idhahaa haddaanan inamadaa soo saarin, waxa weeyaan maanta saxaafaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha afarta tiire, waxaa la ydhahaa awoodda afraad baa la ydhahaa. Waxaan ku yidhi haddaanan anigu inamadaa soo saarin maanta, dee ragga rag baa ka soo baxayo geelaba jir soo wada marye, raggu way wada hagaagi doonaana. Iminkaba rag badan baa jaamacada ka baxay, qaar badan baa iminka ninka heer sare la yidhaahoo kale wuxuu joogaa Jarmal, rag badan oo kale waxaa leeyahay joogaa dibadaha. Rag badan baa wixii kasii faa'iiday. Barkhad Kaariye waa ka safiirkii aragteen. Yani waxa weeyaan raggaasi geellaba jir soo wada marye, sawiradooda weliba waana wada hayaa iyo kuwa nin walba aad moodaysa maantana waa kuwa meeluu ka soo wada baxay. Adigaagaasi shalay carruur baad ahayd, maantana waa adigaa qeybta dhale madaxa barnaamijyada ka ah Sahan. Laakiin waxaa idin odhan lahaa oo aan idinkula dardaarmi lahaa, Waar anigu dee ragga markaan soo saaro amba hablaha, idinkuna bal ragga idinka dambeeya gacan qabta. Waayo waxaa la yidhaha pushing and pulling baa la yidhahaa. Pushing waa maxay? Saraca haddaad ku joogsato saraci soo bixi maayo imaka, laakiin sidaa aan idiin soo gacan, waayo aniga challenge baad maanta igu haysaa, laakiin waan ku farxayaa. Ilig waa kaasoo waxa weeyaan bahalkiiba waa haystaa, Badri wuu joogaa, kali wuu joogaa, soo garmaysid, Mukhtaar waa joogaa. Yani waxa weeyaan raggaasi imika isku mid baynu nahay. War ragga soo gacan qabta, anigu intii aan qaban karayay qabtay. Aadna way dadweynuhu kaftanka way igaga helaan, oo haddaynu soo qaadno maalintii jeelka wax ka dhaceen, waxa weeyaan maalmaha kale ee ay waxoogaa dhalinyaradu yaro baydho, waxa weeyaan mar walba aniga kaftanka waa laygaga helaayo. Waxaa laygu idhaahdaa, "Baliyo waxaad soo daysay eega, baliyow eega." Aniguna waxaan idhaahdaa mar walba dee fallaali gelgelasho kaagama dhac kaagama kacdee. Waxaan ku idhaahdaa, war raggaasi miyaad arkaynin waxay samaynayaan? War waa awoodda afraad. War haddaanan raggaa aanay maanta idiin joogin oo aanan wax barin, dee waxa weeyaan waa la dabar goyi lahaa. Afartayadan waaweynina dee waxa weeyaan wax macnoo badan maanta maanu sheegnin oo kaasoo dee raggu rag baa raggu isdaba socdaa. Horta anigu sidaasaanan ilaa imikale uga hadhaynin inta aan noolahayna. Wax kasta hadday igu dhacaan inta aan noolahay anigu iminka jaamacaddan ka dhigaa, meel kale waan furaya, waan ka dhigi jiray. Yani waxa weya inta aan noolahay anigu ka hari maayo, cid kasta ha igu deedifayso. Waayo sababtule waxa weeyaan yowman maa mahmaa daalat alayaam, maalmuhu haba igu dheeraadaa leh, maalin ka mida yacni idinkaa ay xusi doono taariikhda. Waayo rag badanoo idinka mide maanta meelo wanaagsan bay gaadheen. Waxaan ka helaa ma jirto, laakiin aad iyo aad waxaan anugu uga helaa markuu inanku ixtiraamo oo isagoo amba waraysanaya amba isagoo meel jooga uu macallin igu yidhaahdo. Taasi aniga waxay iga mid tahay millions of dollar ayay iga mid tahay. Amba hebel Xamsaan soo saaray, hebel waxa weeyaan ardaygaygii. Intaa kagama hadho Xamsow inamada. Waxa weeye barnaamijyada waan daawadaa, wixii ka khaldan halkaasaan uga yeedhaa markaanu ku kulanno, aan idhahaa habeenkii dhowta barnaamijkii sidaa iyo sidaa ahaa, sidaasuu ahaa, sidaa iyo sidaa dhe, halkaa iyo halkaa ka gal. Sidaasaanan weli uga hadhinoo su-aashaana dadku ha iska wadaane, laakiinse anigu intii aan kari karayo oo aan noolahay waan wadayaa saxaafadda. Waayo asad kaleba ma hayo maanta, wax allaala wax kaloo aan hayo asadka oo aan hayaa ma jirto.
Faysal, waxaad tahay nin waayo arag ah oo muddo 44 sano ah saxaafadda Soomaalida kusoo dhex jiray. Wax mansaba amba xil oo sare ma haysid. Miyaan la odhan karin saxaafadda Soomaalida amba Somaliland wax mansab amba title ah lagama helo?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad iigu mudan. Nin baa wuxuu yidhi, hees buu qaado, markaasuu yidhi, "Bariidaha wee ninkii u bukoow, boggayga ka eeg biraha sulan." Waxaa la yidhi balaayo cas buu ahaa. Ya ninkii balaayo cas kii oo xanuunsanaya ayaa waxaa la yidhi waxaa u timi hablaa soo booqday. Markaa berigii hore qofka sayloonka lagu xidho waxaa la odhan jiray, "Hebel ka warrama." Markaasaa la yidhaha, dee hebel sayloon baa ku xidhan. Ya marka waxaa la odhan jiray dee waa sidii qof kooma ku jiro kaloo dhintay, ma garanaysaa. Laakiin maanta waa inaka aragno sayloonka dee qofkoo dehydrated yara ah ayaaba isku xidhaba. Markaa wuxuu arkay walaalkiiyo gabdhihii sii eegaya walaalkii. Markaa li yaroo dhalinyaro oo sidaadaloo kalea ayaa ilaalinayay odayga. Dabeetana wuxuu arkay odaygii kii yaraa hablihii sii eegaya. Dabeetana wuxuu yidhi gabaygaas imakaan waxaan leeyahay idin niyad jabin maayo, odhan maayo war bahasha iska daaya, laakiin waxa weeyaan waad sheegto saaka kaariyoone ma lihi. Kaariyoone qoladee waxay igu idhaahdaa, salaanteeda waxay igu tidhaahdaa, ee waxaa loo shahaado aad haysato xaggeed geynaysaa? Soo garamaysid. Marka saxaafaddu dee haddaanay buddhig lahayn oo maanta aan la qadarinayn, waa run. Radio Hargeysa waxba kuma hayo, waan ka shaqeeya ambase saxaafadda halkan kale ee guddi kuma jiro. Haddana waxaasoo dhan iskuma qanciyo. Waxaan dhahaa on anigu Faysalow ku adkaysa halkaaga stresska ah wax, waayo haddaan markaa professional kale ahaan lahaa, amba aan engineer ahaan lahaa, amba aan dhakhtar geli lahaa, dee waxa weeyaan dee layma soo haweysteen.
Laakiin haddana qanaacadaasunbaa wadaayo, waxaan islahaa war heedhe, waxba kaama gelile, mar haddaad agekaana waa tahay, waad caafimaad qabtaa, alxamdulilah, wax allaala wax kaa maqali ma jirto. Intaasuma nafteeda ku qanciya.
Faysal muxuu xil u dooran waayey? Muxuuse xil ugu dhiibi waayey? Su-aalaha inta badan dadku isweydiinayaan.
Maya, nin weyn oo sheekhaba maalin wuxuu igu yidhi, oona magaciisa sheegay ma, wuxuu igu yidhi: "Warniyow heedhe, adiga maxaa meel lagugu dhiibi waayo? Iminka dadku yaalaboodi ilaa xero buke." Wuxuu igu yidhi: "Warniyow," intuu Radio Hargeysa saa isku dul taagay maalin, maasha Allah, horta inamadaydii baa wada haystaa, gebigooduba inamadaydii ayaa wada haystaa, alxamdulilah. Markaa waxa weeyaan horta adiga inankaaga iyo kaad wax bartay ayunbaa ayaad u jeceshahay adduunyada, oo raggaan wax baray ayuunbaa meesha ka madaxa. Markaa ninkii waxaan ku yidhi, isaga sidaa kuma, waxaan ku yidhi, oo sheekhyaa wax bixiyaa ku yidhi dee masabka. Markaasuu yidhi Ilaahay. Markaasuu ayaa ku yidhi, markaasuu haddana su-aal kale weydiye, wuxuu yidhi: "Sacaado ma qabtaa, bash bash?" Markaasaa yidhi: "De waan qabaayo, wakaasoo 20 jir baan ahoo, agekaasaan ahayoo, macaal ma lihi, waxba ma lihi." Waxaa kaloo isku qanciyaa de mar haddii raggaagii masabyadii loo dhiibay, dee kaama maqna, oo kii xukumayay, kii kale sii xukumayay, kii halkan haystay, kii qaybaha kale haystay, idinkii waa kan elig, waa kan hebel, waa kan ya soo garamaysid. Mar haddii raggaaga nin waliba uu meel ka soo jeedo, dee adiga waxaan dhahaa mansab kaa maqani, dee waa lagu hayaa mansabadii. Adiga taariikhdii bugaagtay qoraal ayaa mansab ku noqonta walaal islahaa. Horta halkan ka sheeg sheegi maayo laba barnaamijyood madaxweynaha maanta Muuse Biixi aan ka qaaday. Labadii barnaamije iigu adkaa bay ahaayeen. Ya Muuse Biixi, dhalinyaradiinani, Muuse Biixi waa nin aada u adag waliba xagga waraysiyada. Markaa idinkoo kale waxaa laga yaabaa inaydaan faraha kala bixin oo aydaan su-aalihiisa adiga inuu dib ku weydiiyo kowdhe. Marka anigu laba jee labadii iigu adkaa waa labada aanu madaxweynaha ka qaaday, isagoo marra guddoomiye ah, marra iska caadiya ayaan ka qaaday. Labadaasina waxay ahaayeen labada iigu adagee maanta anigu aan qaaday. Laakiin inta badan su-aalo badan baan qaadaa. Waxaa kaloo iigu mucjiso badnaa oo ugu daawasho badnaa ninka la yidhaahdo Ina Warcadde, Ina Warcadde waraysi aan ka qaaday. Ha, Maxamed Warcadde, xogayaha berigaasa oo marka iya xogayaha Wadani ahaa. Waa wada daawateen kaasi. Labada kale maadaama haddaydaan haynin hadallada, waxa weeyaan dee wuu ku jiraa YouTube-ka. Ma adeerkaabaa yidhi buu yidhi. Anigu waxaa ka mid ahay adaa hadalka iga keenay ragga had iyo jeer iminka dad badan oo i daawanaya, amba bari amba galbeed amba debadda ha iga daawadaane, waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadka suxufiyiinta ah ee aan laga dareemin cidda uu yahay amba caadifadda ka bislaaday ayaan ka mid ahay anigu. Marka waa lagu murmaa aniga, waa kani muxuu yahay baa la yidhaahdaa. Ya kani waa yacni waxa weeyaan ma garan kartid xaafadayda iyo cidda, laakiin wuxuu ahaa xogayahaasi, xogayaha ka tegey, wuxuu ahaa ninkii qur ahaa ee aniga igu yidhi adeerka, yacni Ciro ayaad la qolo tahay. Waayo waa la isweydiin jiray aniga, ma qoladaasaa, ma qolada qof walba wuxuu iminka dad badanoo xataa daawanaya waxaa laga yaabaa inaanay aniga haybtayda lagu murmo. Waana sida aan idinka doonaya inaan laydinka garano caadifadda markaa qof wareysanaysaan iyo inaydaan shaksiyad aydaan shaksiyaddiina iyo caadifadiina iyo cilmigiina saxaafadda ethicska aydan ku dabiqin, magaraysa waxa kugu jira iyo ciddaa tahay. Wallaahi rag badan baan anigu soo saaray. Horta waxaan leeyahay dhammaantooda anigu ragga waan ku wada faanaa. Ragguna geel laba jir soo wada mar baa la yidhi, raggu maalinba maalinta ka dambaysa way sii wanaagsanaanayaan. Laakiin waxaan odhan lahaa hadduu Alla yidhaahdo intiina badani ta ugu quleen ku waalila waxa weeyaan waar jaamacadaha gala oo cilmigiinii kororsada oo luqadaha kororsada, waayo wakti baa iman doona, annaku waanu iska tegaynaa, wakti baa iman doona aan ninaan luqadaha garanaynin amba aan aqoontiisu saxaafadda amba aanu haddii kale qaybaha ka tirsan cilmi laamaha cilmiga midun ku aroora. Jaamacadaheeni maanta waa wanaagsantihiin, gurigiinii bay joogaan. Weliba nimankayna saxaafiyiintu waxay helaan jaanis aada u wanaagsan dhinaca jaamacadaha. Marka waxaan odhan lahaa jaamacaddana ku dadaala, Waxyaabo badanna ethicska iska hubsada, oo waxa weeyaan waxyaabo badan oo matalan sugnaanta oo kale, accuracy wararka. Yacni laba erey baa jirta oo saxaafadda lagaga hadlo. Waa sugnaanta, waxa weeyaan ku degdega warku, yacni competition baa la yidhaha amba sibqu saxafi, yacni itemka newska ahee aanan hubini ee aan ku degdegaa dhibaatooyin fara badan buu keenaya. Marka waxaan odhan lahaa wararka a heshaan suga, dabeetana xaqiiqada ka gaadha, dabeetana caadifadda ka saara. Waa saddexdaa erey saxaafadda. Accuracy waa sugnaan, waa hubi. Objectivity waar waa xaqiiqo. Markaad hubiso xaqiiqadii baad gaadhay. Marka saddexaad, adeer, waxaad ka daysaa caadifadda oo talaan kuu sheegaya, matalan meel baad ka tirsantay, reer baad tahay, waxaa caadifadda 5W and H T ni qaata. Oo 5W and H waxay: what happening, maxaa dhacay? Shil baa dhacay. Yaa wax ku noqday? Hebel hebel. Halkeebuu ka dhacay? Halkaa. Goor buu dhacay? Sidee buu dhacay? Ciidanka nabadgelyada. Laakiin ha odhanin shilkii dhacay. Haddaad tidhaho matalan dhaweeyayaasha inamadaa sidaasa, hebel baa dabadheh baa la yidhahaa, dabadheh. Macnaha waxa weeyaan 5W and HT ku koobnaada. Macnaha yacni waxa weeyaan sugnaantii waa hubi, objectivity waa xaqiiq. Markaad wax hubiso runtii baad gaadhaysaa, dabeetana caadifadii baad ka saaraysaa. Macnaha waxa weye waa saddexdaa erey ethicska laynoo sheegaa. Niman yahow, saddexdaana waa wada dhigateen, waa wada garanaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad istiraaho warka kaga horee. Horraynta warku amba website ahow, amba YouTube ahow, amba page ahow, amba ahow telefishon ahow, waxa weeyaan war aad ku degdegtay qoomamadiisaad keeni. Macnaha waxa weeyaan ereygaasay idhahaan ku degdega warka aanad hubini iska daa, don't do it. Haddii kale iska saar meel. Warkaasi sidaasaa la yidhi, laakiin weli wax xaqiiqaa uma hayno. Waaba intaaba inta erey anu aan kula dardaarmaya nimada.
Bal maxaa tala ah ee fariin ah ee aad halkan u marinaysaa dhalinyarada warbaahinta?
Ereygaasi waxa weeyaan erey aan doonayo inaan war markaynu wax waraysanayno amplifier ha noqono, codbaahiye. Codbaahiye maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa markaan nimka adigaan ku waraysanayo eedi hor fadhido, intaan kelmad macalqabada, leading question, aan ku idhaahdo, dabeetana ninkii ha dhegaysan, ninkii oo dad caayaya, war challenge garee. Waayo imika waxa laynoo bixiyey amplifier, codbaahiye inaynu nahay. War ninka waxaa doonta isku qaba, laakiin challenge garee oo ninkii chance ha u siinin inuu dadkii caayo. Waayo haddaad ninkii intaad u furto kamaradii, imika haddaad aniga ii furto oo cidkii dadkii cid walba ku idhaahdo, dee adigaa ka raalliya, amba aad ninkii u qososhay dadka caayayey ya, macnaha waxa weya adigaa level ku jira. Waa inaad qofkii challenge garaysaa, waa inaad u diidaa inuu qof kale uu ku xadgudbo xorriyatul qowlkaagii, waayo adigaa qofkii kale ka wakiila. You are ambassador of the people. Laakiin maanta inta hebel loo tago ayuunbaa loo furaya kamaradii, deetana hebello mararka qaarkood waxaad arkaysaa waraysi dhaloo hal su'aala amba laba su'aaloodoo macalqabada la weydiiyey oo nin kala dabeeto waxa laala wuxuu doono iska soo qufay. Yacni ninku markuu wariyaha la socdo waxa weeyaan wuxuu ku jiraa wakti ugu cidhiidhsan, yoomalqiyaama ku jira ninka wariye diyaarsan. Waayo ninka wariye diyaarsan markuu challenge gareeyo wuxuu leeyahay war goormuu kaa kici, daqiiqadaha ku noqonaya saacado kawdhe. Laakiin markaad u furto dee wuxuu doono odhanaya, hadhow tala adigaa dee waxa weya wixii baad sii daynaysaa. Markaa qofka backgroundkiisa soo baadh, waraysi adag samee, waraysi aad qofka dalqadiisa ka soo saarta samee, waraysi laguu guuxo. Waayo you are ambassador of the people. Adigu waxaad tahay dadkaad ka wakiil tahay. War su'aalihii la weydiinayey weydii. Haddaad Unamooga u tegeyso, haddaad Jaamac u tegeyso, haddaad Cali u tegeyso, su'aalo objective ah oo dadweynuhu ay weydiinayaan oo YouTube-kaaga 100 jeer camiraya oo aan cay ahayn oo hebel baa waxaa yidhi adna maxaa tiri aan ahayn, ya oo aan ahayn hebel baa waxaa yidhi adna maxaa tiri kowdhe. War weydiiyo objective ah oo deep down baa la yidhaha, hoos u qod kowdhe, taasaad helaysaa. Oo haddii kale haddii aad maalin qofkii caydo, waxa weeyaan you will dry your source. Waraysiya haddaad qaaddo cay ah Amba qofkii aad, waayo ta kale idiin sheegaya waxaa qof kale aad wareysanaysaa, guest and host baa la yidhahaa. Deris baan bixinaya, guest and host macnaha waxa weeye qof kuu marti ah. Marka ninka David la yidhaaho Foster wuxuu ahaa weriye weyn buu ahaa oo ka shaqeeya Jasiira. Ninkaasi qaybta Ingiriisku ka shaqeynayay. Waxyaabaha kugu badan imse sanood buu shaqeynayay, imise ra'iisal wasaaruhu waraystay, imise cid buu waraystay. Waxaa la yidhi, maxaa waraysiga kugu aad qaba kugu wanaagsan? Wuxuu yidhi, waxaan inaan dejiyo qofkaan waraysanayo oo qof degan oo yacni macnaha anigoon qofka irritate garaynin. Waxaan weydiinayaa ka calooshay ka soo ridaysaa hadda su-aaluhu, laakiin wuxuu doonayaa qofkii oo degan oo aan cadaawad u arkaynin. Marka waxa weeyaan in su-aalaha la dejiyo oo aanad matalan su-aala caya, hebel baa sidaasaa tahay iyo kaasaa tahay. Anigu intaasaa kula dardaarmaya inamada.
Faysal hadda ma macalin private dhiga amba goobihii uu hore wax ugu dhigi jiray mise macalin jaamacadeed?
Maya, hadda jaamacaddaan dhigaa. Ilaahay mahadii, ardayda u dhigaa arday wanaagsan, arday badan baa ku jirta oo qaybahiina kala ka tirsan. Marka intii anigu aan dhigi karna waan dhigayaa. Marka iminka waxaan ku koobanahay jaamacadda.
Waayahay, gabagabadii fariinta aad dhallinyarada warbaahinta u diraysaa maxay tahay?
Wallahi fariintii waa nigii hore u diray. Marka intaa in ka badan inamada dee ma odhan karo, waad garanaysaa, waa nigaa darsi baaban dhigayba. Marka waxaan idin odhan lahaa un, warniyow, laba arrimood baan anigu caawa haddaan goo idin leeyahay. Nima yahow, aniga inamadaydii baa tihiin, way ixtiraamaan, waan ku mahadinayaa. Wax kasta aniga hala igu sameeyo, laakiin waananu idinka tegaynaa saaxadda oo idinku mar waa idinkaa u soo baxaya. Marka aan waxaan idin odhan lahaa uun page-kan ha eegina iyo 150 baa iisoo 10 milyan baa ii galiya kan ha odhanina. Waar waa la doogaya, yaan la dacaloon. Yacni waxa weeyaan page-kani annaka anigu markaan Qaahiro tegey, yaan la doogine yaan la dacaloon ayaan leeyahay anigu. Markaa waar weydun rag yaho weydun ka dhargi doontaan. Waxaa boqolaal milyan ba idiin gaadhayo maanta technologygii ba idin siiyey. Marka intaasaa kusoo gabagabayn lahaa.
Faysal, waxaad ka mid tahay dadka qora ama ragga qore ee warbaahinta ah faalada warka. Inta badan mucaaradka iyo qaar ka mid ah shacabka Somalilandba aad bay idin dhibsadaan. Bal seed u aragtaa?
Iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobkaasi waa qodob muhiima. Faallada warka ragga qoraan ka mid ahay anugu, waana jecelahay ilaan maanta aad su-aashaasi xagga hore inaad iga weydiiso ayaan jeclaan lahaa inaan mar nin wariyihii weydiiyaana. Horta faallada warka waxaa la yidhahaa radio commentary. Waxa weeyaan iminka Maraykanka haddii aad Voice of America dhegaysato, faallada warka ayuu sii daayaa, waana waxa ugu badan iminka laga dhegaysan karaba ereygaas. Soo garamaysid? Waxa weeyaan iminka faallada warku wax kale maaha, waa commentary. Waxa weeyaan miidiyaha aad ka shaqaynayso. Iminka adugu Sahan baa tahay, siyaasadda Sahan maalinta u horeyseed meesha contract-ga qaadanayso ayaa lagu qorayaa siyaasadda Sahan waa maxay. Sahan ma dhexdhexaad baa, ma mee madax bannaan tahay, ma dowladdaa leh, ma waxa weeyaan ma waxay doontay iska qortaa? Marka haddaynu faallada eegno, waa ereygu horta waa commentary baa la ydhahaa, waa faallo, khabarun wa tacliiq baa la ydhahaa. Waxa weeyaan inta badan waxaa loo adeegsadaa sidii mawduuc ka mida mawduuc. Iminka anigu markaan u shaqeeyo dowladda, waxa weeyaan waxa siyaasaddii dowladda ayaan eegayaa, macnaha siyaasadda dowladda waan difaacayaa. Markaa commentaryguna waxa uu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn ee qoraaga, waayo waxa weeyaan waa wax dadka in yarubaa qori kara faallada, waayo waa creativity. Mawduuc baa lagu siinaya, Xamsow, qor. Laakiin dadka qaar ayaa waxay ka qaadeen sas qawdhe. Iminka haddaad aniga gasho barta faallada, inta commentary aan qoray, yani waa taariikh weeye, inta commentary aan qoray Waxa weeyaan siyaasadda dowladda ayuun bay raacsan tahay, laakiinse xadgudub kale iyo wax kale oo ma jirto oo personality lagu xadgudbaa.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Faysal Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Faysal Farfarle, oo ah bare in badan baray dhalinyaro badan oon anigu ka mid ahay dhinaca warbaahinta, oo ku marti ahaa barnaamijka Sahan iyo Sooyaalka Saxafiga toddobaadkan. Faysal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan aad nagala qayb qaadatay toddobaadkan. Intan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowaa, aniga iyo bahdii gala qayb qaadatay tabinta diyaarinta barnaamijkaasi. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.